Waa sax walaal, shalay heshiis baa jiray ay wada gaareen dowladda Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa Kenya tegey. Heshiiskaas wuxuu ahaa heshiis dhinacyo badan, laakiin qeybta ugu macnaha badnayd waxay ahayd furitaankii qaadka oo ay xukuumaddii hore Farmaajo ay mamnuucday imaatinkiisa Soomaaliya. Waa qaadka miiraaga oo Kenya ka baxa. Nuxurka ugu muhiimsani kaasuu ahaa. Runtii filitaan badan baa jiray oo la filayay arrintaa. Ballanqaadyo rag siyaasiyiin ay horay ugu sameeyeen ganacsatada Kenyaatiga ayaa jirtay haddii rajiimka Soomaaliya isbedelo inay ballan qaadayaan in qaadka loo furi doono. Dabcan tii baa dhacday. Runtiina waa nasiib darro weyn ayay u tahay bulshada Soomaaliyeed si guud. Qaadku meel kastaba ha ka yimaado, waa qaad, waa maandooriye. Inuu kusoo bato Soomaaliya wax dana ugu jirtaa ma jirto. Maqnaanshihiisa qeyb isaga kamida inayna ka maqnaato faa'iido dhaqaale, bulsho, siyaasadeed, caafimaad baa inoo ku jirtay. Marka sidaas weeyaan arrintu.
Waa gartay Maxamed, hore Villa Soomaaliya waxay uga aamustay arrintan. Kenya mar hore sheegtay ama shaacisay in loo furi doono qaadkii ay keeni jirtay Soomaaliya, walow Villa Soomaaliya ay ka gaabsatay. Arrinta haatan waa maxay baad is leedahay faa'iidada ugu jirta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in heshiiskan iminka ay gasho oo qaadka dib u soo celiso? Faa'iidada Soomaaliya ugu jirta maxay tahay?
Aniga aragtidayda kolley su-aashaas inay iyagu ka jawaabaan way qurux badnayd, laakiin waxaan isleeyahay faa'iidada ugu jirtaa waxa weeyaan inay dowlad saameyn siyaasadeed kule gobolka, ururka IGAD kamida dowladaha ugu tunka weyn, dowlad deris nala ah, dhowr milyan oo mataqaanaa Soomaaliyeed ay tagaan ama joogaan, ganacsato aada ugu xiran dowladnimada Soomaaliyana ay ganacsi ku leeyihiin Kenya gudaheeda, ciidamo nabad ilaalini ay ka joogaan dalka, inay xiriirkeeda hesho dowladda ayay ku bedelatay ayaan aaminsanahay dowladda Xasan Sheikh in la keeno qaabka.
Waa gartay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay kusoo gashay astaan ah Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Sidoo kale waxay shaaciyeen in ay Kenya xog isla wadaagi doonaan oo xogta labada wadan ay isla wadaagi doonaan. Xogtaasi maxay noqon kartaa?
Marka laga tago afhayeenka oo aan filayo in uu hadalka ama ha ku mergado ama si sibiq ah uga baxo, laakiin qoraalka sida saxda ah uga soo baxay warmuftiyeedka waxa weeye inay amniga ka wada shaqeeyaan oo xoogaa ammaanka la xiriira sida kooxaha lala wada dagaalamo oo kale in xogtooda la isa siiyo. Sidaan ognahay Kenya welwel badan bay ka qabtaa Soomaaliya oo Soomaalidu cabiri karin. Kenya waa dal maalgashi fiicani ku socdo, dunida maalgashata, waliba sanadkan Maraykan baa ugu badan oo maalgashada ah. Dalxiiskooda waxa weeyaan meelaha ugu badan oo dakhligu kasoo galo dowladda. Amnigooda ayay aada ugu welwelsanaayeen maadaama dowladda Soomaaliya xiriirkooda xumaaday in aanay wax xog ah helin dhaqdhaqaaqa kooxahan dagaalama. Marka welwelkii unbaa meesha la rabaa in laga saaro oo ah in Soomaaliya ay tiraahdo waxaynu wadaagi doonaa xogo amni. Marka halka uu ka yidhi afhayeenku siro ma banaana mana fiicna. Waxaa hadalka sida saxda ah uu unoqonayaa in ay xogaha wadaagi doonaan oo ay ka wada shaqeyn doonaan amniga.
Waa gartay Maxamed, markaan eegno dowladdii hore ee ka horeysay Xasan Sheekh Maxamuud waxay saaxiib dhow la ahayd Etoobiya, waxaana dalka imaan jiray qaadka Etoobiya. Sidaasi lamid ah Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saaxiib leeyahay, sidaan ognahay, Kenya, waxauna dib usoo fasaxay qaadkii dowladdii Farmaajo ay xanibtay. Marka waa maxay sababta dadka Soomaaliyeed ay u buunbuuninayaan qaadka Kenya, maadaama awalba kii Etoobiya uu imaan jiray dalka?
Waa su-aal aada u muhiima oo macno badan sameyneysa, walaal, waad mahadsan tahay. Waxa ugu muhiimsani waxa weeyaan, horta Soomaalida maxaa ka qarsoon? Soomaalida waxaa ka qarsoon markii ay noqoto dawlad u qareemeysa ganacsi, waxaa ku hoos qarsoon waxa la yidhaahdo qandaraas. Qandaraasyo dad gaara oo dawladda olog la ah la siinayo ayaa arrinta ugu weyni tahay, waana halka cadaadisku ka haysto siyaasiyiinta Soomaalida, oo waxaa jira dad ganacsata ah ama doonaya inay helaan qandaraasyada oo loo xiro qaadka iyo xataa kalluunkan hadda lagu darayo. Marka xukuumaddii hore qaadka markay joojisay Kenya, uma joojin nacayb ay u qabto qaadka, waxay u joojisay xiriirka Kenya ayaa xumaaday. Fursad baa marka banaanaatay ah, maadaama aada xiriirkii Kenya u joojisay, mataqaan, qaadka u joojisay, xiriirkooda xumaaday, ee qaadka kale in la keeno weeyaan. Marka marna dawladdu lama dagaalamayn qaadka weeyaan meesha bottom line-ka ah. Soomaaliyana nimanka siyaasiyiinta ahi way og yihiin inaan dalka gudihiisa aanu xaaraan ka ahayn oo sharciyan aanu jirin sharci mamnuucaya in la cuno iyo in la keeno. Maadaama aanu jirin, marka iyagaa siyaasadahooda iyo danahooda uga faa'iidaysta.
Waa gartay, Maxamed. Ugu dambeyntii, qaadkan haatan la fasaxay wadanka dhibaato intee leeg buu u horseedi karaa?
Waa su-aal muhima. Dhibaato weyn buu u horseedi doonaa. Marka koowaad, dhibaato dhaqaale, iyadoo aynu ognahay inay abaare jiraan, iyadoo aynu ognahay in maciishadu ay aada qaali u tahay oo saameynta dhaqaale oo caalamku ay inaga dubo weyn sidiisii inuu ku dhacday, maadaama aynu nahay dalalka aadka kusoo dhoofsada, xataa cunada ay cunayaan soo dhoofsada. Iyadoo marka dhaqaale xumada noocaasi jirto, in intaasoo bilyan oo dollar laga dhoofiyo dalkeena oo lagaga dhoofiyo waxaan dadka dani ugu jirin, dhibaato weyn bay keenaysaa.